Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa videogii labaad aan sameynayo, insha Allah, oo the reasonkan u sameynayana waxay tahay xooga mashquulkayga iska badan habeenkiiaan. Waxaan rabaa inaan idinku soo boodsiiyo su-aalahaad igu soo tortaan jawaabaheeda, insha Allah, aan wax kasoo sameeyo. 2 days ago ayaa waxaa isoo weydiisay gabar abaayo la yiraahdo Deeqa Gacal. Abaayo, waan ku salaamay Deeqa. Waan wada hadalnay, waana sheegi karaa magaceeda, insha Allah. Way ii ogolaatay. Waxay dhahday: "Abaa Bariira, abaayo, gacmahaaga aada ayay u qurux yihiin, maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa marsata? Nooga faa-iiday." Okay, wixii aniga aan aqaano, insha Allah, waa idinkaga faa-iideynaa. Gacmahayga hadii qurxoyiin, wejiga aan ka dhinto oon ka go-go-ay, insha Allah iiga soo duceeyo. Wejigayga mar walbaba wuu iska go-go-aa, insha Allah. Sida gacmahayga ay u nadiif badan yihiin uma nadiif badno. Iisoo duceeyo, insha Allah. Caawa waxaan rabaa in waxyaala aniga waxaan jeclahay natural. Horta waan ka daalay wax kiimiko. Wejigayga saan u marinayo, uu go-go-ay, uu ruqruqay, ma fahmano. Islaamo hooyadii laala eegaa waxay yidhaahdaan habar yar. Markaan fiiriyo ay soo xas Allah, waa islaantii heblaayaheed, gabadheedii ataan aha, iyadaan ahay. Aata maxaasaan ku galay? Ma wax kale ima gelin, nabraha wejiga iga goygooye waaye. Hadda waxaa laga yaabaa leerkaas iftiinkaas badan in xoogaa maarkan wejiga oo ii qorqorxinayo. Thank you, ilaahayo. Caawa waxaan rabaa inaan ii sheeg aan ka hadlo waxyaabaha aniga wejigaygana waan ka daalay. Mrs Opera Proactive, dhakhatar meel Dubai, Kenya, America dhexdiis waan ka daalay, dhakhtar waan ka daalay. Marka xitaa hadda maalin dhaweyd waxaa iga soo baxbaxay nabro aada u waaweyn. Waxyaalo korkayga aan raashin ahaan aniga dhiban way jirtaa horta, oo maxaa la dhahay, markaan isticmaalo ay iga soo baxayso. Markaas in raashinka xooga ii dhexa gasha maahanay, sida digirta ayu nuuc, ama salbuka ha ahaato ama digirteeni gooni ama chickpea, anytime, any digir oo digirta dhan protein la, proteinkaasaa dhibaa. Marka aniga, marka Ilaahay amarkiisa, waxaa jirto abaayo Yaasmiin oo kusoo gasho YouTube-ka Caafimaad Fiican. Intiina badana meeshaaba igala soo xiriirteen. Ani waxaa jira mar hore fruitka iyo vegka iyo inaan isku shiito ayaan isticmaali jiray summerka oo kale. Waxa u isticmaalayan wax iska ah, wax hobbygayga iska jeclahoo inaan iska cacabo aan jeclaha ay ahayd, maahana maiga ahayn aad jirkaaga ku qurxisid waxaas. Marka baryahaas iskuulan aaday, gabdha waxay leeyihin: "Maxaad isticmaashay? Maxaa marsata?" Waxaana dadka qaar waxay leeyihin way qarsanaysaa. Anigana daacaday ahayd. Marka keer maba sii siinaynin, waaba iska aamusnaayo, joogaygaas iska galaye. Laakiin wejigayga mar dambe madoobaa koray, wuu go-go-ay. Haddana marka xoogaa light skin iska leedahay, in wejigaaga nabar iyo wax yar gaaraan, waxaad ku noqonaysaa foolxumo. Marka gabdhaha wallaahi coloradooda madowga ah ama maariinka ah, I love, waa jeclaa, because wax walba way qabsan karaa, laakiin anaga anyway beri dhaweyd aada wejigayga u gogo-ay. Markan abaa Yasmiin aan haddana aan ku noqday, wixii ay sameynaysay aan isticmaalay, wejigayga waxaan arkay waxyaabo badan, jacjac badan iyo go-go-ii iyo damagekii uu ii geystay ninka la yiraahdo nabrihii, oo waxaan arkay xoogaa sidii ay igu ahaayeen kasii degeen. Marka Ilaahay amarkiisa, waxaa jirto waxyaabo oo natural oo organic ah oo aniga aan isticmaalo oon soo iibsado. Inkastoo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, organicgayga waagi hore uusan badnaan jirin, raashin ahaan markuu yahay baa necbaan jira, laakiin saliidaha iyo waan raadsan jira oo organic ah. Marka waxaa jira aniga hadda aan marsadaa gacmahayga iyo wejigayga aan marsadaa, waa huruudii Turmeric aa la yidhaahdaa kan, waana organic. Majeedaan? Waana organic. Waatanaha organic aa ku qoran, organic waaye, turmeric waaye. Waxa waaye waa huruudi oo organic ah. Reer Afrikana koleyba iyo dadkaas Carabaha joogo way helaan, waxay helaan iyadiyo oo caws caws ah. Waan arkay oo aad shaah ka dhiganaysid oo cabaysid, systemkaaga oo dhanna wuu nadiifinaa, systemkaaga oo insidekaaga oo dhan wuu nadiifinaa. Haddaad aad cabtid oo biyo yar ku darsatid oo aad cabtid biyaha weli xataa marka qandac aad ka dhigtid oo aad wax yar aad ku bitisid oo aad cabtid, systemkaaga gudahaaga dhan, insidekaaga dhan nadiifuu ka dhigaa. Marka waxaan sameeyaa, kanaan soo qaataa, turmeric kanaan soo qaataa. Waxaan sameeyaa wax yar. Allah, kii saliid ku jirayaan isku daadiyey. Ah, shabaabkayga madoowa. Wax yar aad waxaad ku shubanaysaa kana adaan ku shubanaynaa. Waxaad ku shubanaysaa baaquli. Hadda waa wax yar, anything adiga qiyaastaada iska qaadanaysaa, soo ma ahan? Kan wejigaa marsadaa, korkaa marsadaa, waa cabaa, raashinkaan ku darsadaa, everything, waana organic. Maxaa kuu soo haray? Waxa aan ku qasto aan idiin sheegaa. Marka muxuu yahay kan? Waa coconut, waa qumbihii oo organic ah. Ujeedaan? Waa qumbihii organic ah. Koleyba Afrika waa laga helaa, Carabta waa laga helaa, Yurub iyo Americana dukaamada organic ga insha Allah ay ka doonanayaan. Marka saliid yartaheed ayaan ku qastaa, wax kale haddaa ma sameeyo. Ujeedaa? Taasaan ku qasanaa. Wax kale ma ujeedaan aan ku darmaa? Ujeedaan maxaa waay kan? Liin dhanaantan, liin dhanaantan wax walbay madaawaad u tahay, cayuuntii xitaa madaawaada u tahay. Haddaad, maxaa la dhahay, kushiinka aad ku nadiifisid, for example digsiyada dhexda ka madoobaada iyo karlaha dhexda ka madoobaada, liin bolol haddaad soo iibsatid oo aad jarjartid oo aad ku ridid oo biyo ku shubtid oo dabka saartid, ka daadisid, digs maba u baahnaba inaad xitaa taabatidbo, waxay ka dhigaysaa kaala arag. Abaayo oo waxaa jirta magaceeda hadda ma aanan arkin, laakiin iyada video aan kasoo samayn doono oo qurxinta iyo iiga sheekeysay. Bishii haddaa liin dhanaantan in aad jarjartid oo aad karkarisid oo aad miirtid, biyaheedaas aad ku karkarisay oo markaad aad maxaa la dhahay aad miiraysidna, waa inaad horta qaboojisaa oo xajtaa. Waa xajime. Markaad cajintid, dhicanka jismiga jirmiga kaga jiraa soo baxaya, ilaan waad karkarisa moorta. Waa inayna bislaataahoo oo saas markaad tirahdid ay go'go'aysa, tartiib ay u go'go'aysa, si fiican aa u bislaysaa. Biyo fiican ay leedahay, biyahana ha ka badine. Waa in marka biyahaad ka miiraysa dhiidhiin uu ahaado. Waad xashaysaa, rafaaqaysaa. Markaad xashid ama rafaaq sida aad u taqaanidbo dan, waxaa samaynaysaa, waad soo qaadanaysaa, waad miire. Markaad miirtid, tintaadaad qabanaysaa, waad foorarsanaysaa, madaxaadaad hadba ku shubaysaa, hadba ku shubaysaa, aadoo shaambi iyo wax kale aadan u dhaweynin. Madaxaaga waad ku shubaysaa, waad ku shalayne. Markaad kusii shalaysid tintaada, waxaad arkaysaa jismiga wasaqdii ka gashay oo kaa shumayso. Shaambada lagu qubaysanayo wasaqda ma si fiican uma jirto, shaambada madaxa si fiican wasaqda uma jirto, laakiin liinta wasaqdii kaa soo jaraysaa. Tintaada healthy inay noqoto haddaa rabtid, liintan laasumo bishii hal mar xitaasi ama laba mar, intaad awoodi kartid. Aniga madaxayga waxaan deep cleaner ku sameeya every weekend, wiigiiba hal mar aad deep cleaner aan ku sameeya. Soo kuma sameeyo. Markaas waxaan sameeyaa markaa caajis qabto, bishii laba jeer ama hal mar ayaan ku dhaqaa. Waan ku dhaqaa wixii maskaxda ku jiro dhan. Agool horta hore, agool haddaa qabtid, shaambe hebel iyo hebelow hebelow iyo iska daay. Agool madaxaaga hadduu leeyahay, ama dadka madaxa timaha wax wasaqda ka gala, jeermiska, bahalaha jeermiska ka gala, Hadday liintaas ay ku dhaqdaan, jeermiska madaxa ku jira, bahli madaxa tinta ku jirta dhan way kaasoo wada baxayaan. Liintaasaa aa kuu daawe ah. Waxaa kuu soo harta wejiga. Wejigaad marinaysaa, saasaad ugu xoqaysaa, saas aad ugu xoqaysaa, saasa meel kasta ugu xoqaysaa. Marka daa waa marinaya hadda wejigayga. Saasa meel kasta ugu xoqaysaa, saasa meel kasta ugu xoqay. Waad ku xoqaysaa, waad joojinaysaa, iska dhaafaysaa. Gacmaha waa marinaysaa, ma marino. Marka waxaan wadnay waxay ahayd tan faa'iidadeedian ka hadlayay. Waxaan wadnay waxay tahay in aad ku shubaysid wax yar, aad ku shubaysid, waad ku qasaysaa. Markaan gacantan la gala ileen raashin maa moogta, gacanteeda wasaqa iska af maanta oo dhan. Wax badanna ma qasino, ma reebo ilaa habeen madow la seexanahe inaan wax badan aan beer dareeyo. Anaga organic xaggeena qaalika waa, marka xoogaa waa baqiiltama. Dadka yaqaan laakiin ha soo jawaabaa inaan baqiil ahay in kale. Marka waa kaas, ma jeedaa? Ta waa marsan kartaa, ma jeedaa? Waa marsanaysaa. Aniga dhan yaloo isla noqdo. Nabraha, nabar haddaa qabtid, wax kala ha marinin. Aniga anuu beryo dhaweed yaabay, tan lee soo qabsaday, mari le mari mari. Waxaan dhahay wax walba waa laga war doonaaye, bal ka war doon. Waan ka war doonaye, madowgii oo haarihii wejigii iiga yaalay xitaa way iga jartay. Haarihii wejigii iiga yaalay way iga jartay, majeedaa? Tan kale, ninka la yidhaahdo coconutka haddaad aada marsatid asigoo organic ah, lama rabo fake. Kan organic waa kii la cunayo, waa kii raashinka aan ku darsanayo, waa waana isticmaala, korkana waa marsadaa. Sida dadka joogo wadamada qaboobaha, wiil abbowa waxay soo dhahay video channelkaaga ma gabdhaha keliyaha? Channelkan gabdha keliyaha waa wiil iyo gabar, waayo wadamada Yurubta iyo America waxa waaye stateyada intooda badan qaboobaa ka dhaco, kuleelaa ka dhaco, jirka xitaa maxaa la dhahay ku daraygareeba. Marka wiil iyo gabar way marsan karaan, waa wax natural ah. Waad marsanaysaa wiilow haddaad tahay. Waan ogahay raashinka meeshaan waa bacteria ka buuxdo, nafraha kaasoo baxayo. Wiil markaa tahay, sidaana aan hadda sameynayo aad sameynaysaa, waad marsanaysaa korkaaga, waa marsanaysaa. Soo ma marsantid, nabaroo dhan caadiw kaaga baxaa. Wax kale nabar haddaa rabtid nabar inuu kaa halaabo uu kaa nadiifsanaado, wasaqduu kuugu reebtay iyo madowguu kuugu reebtay iyo nabarkii laftarkiisa asaa marine. Laakiin wejigaad markuu nabar leeyahay, kowda hore aad isticmaashid, nabro yaryariisa fax soo dhahay oo afka wasaq ku jira, because wuxuu fax usoo leeyahay wixii jismigaaga ku jiray ayaa soo baxayo. Aniga marka anoo marka hore la yaabo oo dhahayo maxay tahay, waxaan soo xasuustay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin inuu yimid oo wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulullaahi, walaalkayaa jiran, maxaan ku sameeya?" Markaasuu yiri: "Waxaad ha isticmaal, waxaa siisaa malab sii." Wuu baxay, malabkiiu sii. Maalinta dambuu soo noqday, wuxuu yiri: "Yaa Rasuulallah, caloosha way darsatay." Markaasuu yiri, aniguu yiri been ma sheegayo, caloosha oo walaalka ayaa been sheegaya, siyuu yiri, maxaa la dhahay, malabka asigaa reesa doonee. Ma fahantay? Marka ase wuu reestayna. Marka waxa waaye, ii sheeg, xadiiskan soo xasuus, waxaan dhahay nabrihii yaryariisuu kaa soo saar, nabri waaweyn kaa saaray, laakiin nabrahaaga waaweynka ahayna wuu nadiifinayaa, wejigiina wuu qurxinayaa. Ninka la yiraahdo, hadalka waa isku qasqasoy, iga raalaahada, ninka la yiraahdo huruudan oo maxaa la dhahay turmericka la yiraahdo, nabraha wuu kaa dilaa, nabraha wasaqda kuugu reebta wuu kaa dilaa, wixii jismigaada ku jira wuu kaasoo saaraa. Kabacdi korkaaga waxaa arkaysaa nadiif noqda. Kiimika ma aha waxyaalaha kiimikada caawa markaa marsatid subaxdii, oh, you are so beautiful, skinkaaga bella waay. Laakiin maxaa ka dambeeya? Adigana dhaawaca ka dambeeyo iyo foolxumada wejigaada ka dambeeyo aa kasii daran. Laakiin kan waa natural, wasaqda jirkaada ku jira soo saaraa, Wuu soo suck up garayna. Markuu soo saaro, then maxaa la dhahay, nabrihii kaloo saarnaay wejigaagii wasaqdii kasoo saaraa, wuu kuu nadiifinaa wejigaaga. Madowgii badnaa waxaad arkaysaa madowgii soo yar. Abaayooyinka haarta leh ha marsadaan kan liindhanaan iyo qumbe. Aniga igu baraweeya, please, wax kala ha marsanina. Aniga waxaad igu baraweysaan liindhanaan iyo tuumarkan iyo waxaad igu baraweysaan iyo saliidan qumbaha. Aniga bal igu baraweey, bal wax kale jooji, wax kale ha marsane, wax kale laguu soo sheegay iyo wax kale laguu soo qaqasay jooji. Nabar haddaa leedahay, haar haddaa leedahay, intaan marso, quruxna wuu qurxina. Ninka la yidhaahdo coconutka, wixii jacjac ah oo qabow kugu abuuray, oo dadka qaboobaha joogo America ama Yurub joogo oo qaboobaha ka dhacayo, sida hadda anaga weatherkeena wuu isbedel jismigeena. Marka waxaa la gaaray xilligii uu mimiin uu noqona, maqaarka mimiin uu noqona, ama yar haw ama weyn aho, maqaarkii minmiinuu noqona. Mimiinta waxaa ka dhigayo hawadiyaa ka dhigayso, laakiin adigii marka waa inaad isku dadaashaa. Seed isugu dadaalaysaa marka maxay tahay? Waa inaad aad marsataa coconutkan jirkaaga, waa inaad marsataa. Habeenka markaan seexanayo waa marsadaa, waxaan marsadaa wejiga, kanaa marsadaa, coconutkaa marsadaa wejiga. Dadka marka oo dryga ah, oo jirkooda dryga ah, waxay marsanayaan Vaselinekan. Vaselineada dhan isku mid ma aha. Vaselinekan waxaa ku qoran "protection minor cuts and burns". Waxaa ku qoran waxyaalaha meelaha kaa jeexmay oo kale iyo meelaha kaa gubto oo kale. Haddaa marisid kan wejigaaga, wejiga xitaa waa marsan kartaa, wejigaaga beelu ka dhigaa, beelu ka dhigaa xilliga qabowga. Isha meeshaan hoose mujeedaa ilaa iyo halkaas ku gey, inta ilaa iyo halkaas ku gey, ishana ha isaga dhaweynin. Mari, saas u mari, saas u mari, intana sidaas u mari, intaan hoosena Vaselinekaas mari. Iguna ogow, haddaad 2 isbuucaad kan aad marisid oo aad wax iska dareemi weyso, waxaa dhahdaa, "Bariiro, waxba ma arkin," dheh, iisoo jawaab. Haddaa wax aragtidna, hadda maxaa la dhahay, ducadaa idinka rabaa, ani iisoo duceeya. Maxaa kuu soo haray? Lugaha jarjarka. Lugahayga anigoo 2004kii Kenya tago, liicena la dhahay, baadimaa ka timi, maxay tahay, sida meel biyo degeen ahoo biyihii gursaday, dhulkii uu jeexjeexmaa, sidaas asigoo lugahayga ay noqdeen oo maxaa la dhahayay, iisheeg, haddaan rooga ku socdo roogii qabsanay oo hilbihii maqas aan ku jarjarayo. Aa Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday, wiil ila dhashaa wuxuu yiri, Nairobi joogi jiray. Nairobi markaan joogno anaga Vaselinekan waxaan marsi jirnay, xabadkaan marsi jirnay si qabowga maarkino, maxay ahaatay, ii sheeg, ay noogu jebiso. Okay, aniga marka subaxdii iskuulan aaday, Vaselineka soo qabo, qabow miyaha lugaha, ma qabow ka dareemaaba, lugihii mari, sogsaanteeda gasho, gacmaha mari, gloveska gasho. Hadhowdii iskuulka markaan tago oon aan maaragtay isha, maxaa la dhahaye, oo aan maarkino classkii aan fadhiisto oo aan iska siibo gloveska, Asianka waxay leeyihiin, "Maxaa gacmahaaga ku samaysa?" Wasaas ugu dhegdhegan, "Maxaa gacmahaaga ku samaysa?" Waxba ma ku sameyn, Vaseliinka waay. Vaselinekan I don't know wax kiimika ku jira iyo wixii laga sameey, I don't know, ma idiin sheegi kara inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, ma idiin sheegi kara, because maba aan akrinin. Laakiin markaas ayaan soo iibsaday. Gabdho badan oo dhahay hebelow xaaraana ku jirta iyo waa maqlaya, laakiin I don't know, kan asigoo xaaraan laga sheegaa weli ma aanan arkin, ana maba aan akrin, chance ma aana siin. Laakiin Vaselinekan gacmahaaga iyo lugahaaga haddaa marisid oo gacmahaaga iyo lugahaaga sogsaantana lugaha aad gelisid ama sharibaadyo, qof walba sida u taqaano, gacmahana gloves aad gelisid markaad bixaysid, habeenkii markaad seexanaysidna aad marsatid, habeenkii markaad seexanaysid aad marsanaysaa, sogsaanaad gashanaysaa ood ku seexanaysaa. Subaxdii markaad soo kacdid, 3 beri ama 4 beri, subaxdii markaad soo kacdid, lugahaaga hadday isbedeli waayaan, videogan waxaad iigu soo qortaa wax iska kay bedelama. Laakiin waa inaad aniga waxaan ku dhahay aad samaysaa. Habeenkii markaad seexanaysid waa inaad marsataa. Markaad salaad kasta markaad dukanaysid Waa inaad marsataa ood gashataa markaad meel aadaysid ama xaajiga imaanayo. Markaad soksaanti aad iska siibtid, lugtaadiyo waxaa soo baxayso baby dhashay lugihiisoo kale aa soo baxay. Hadduu soo bixi waayo, waxaad tirahdaa waxaad noo soo sheegtay waa been, isoo dhaha. Aniga waxaan idiin soo daynayo waxaan dad ka soo arkay ma idiin soo daynayo wax dad lasoo yiri. Waa kusoo daalo, waa kusoo xakaare, lacag waan ku dhameeyey, waqti waan ku dhameeyey, maskaxdii way xanuuntay. Aniga marka wixii aniga aan samaystay, aniga kan markaan isticmaalayo uma aana sameyn lugaha kuu nadiifiyo, qabowga aad ka iska difaacdeeda u marsanayo. Gacmaha markaan marsanayo uma aana marsanaynin maxaa dhaha ii sheeg aad ku qurxisid, qabowga u mariyeen aan u marinayo. Marka waxaan arki jiray gacmahaygiyo meelmeele. Markaas dadka waxaan dhihi jiray, maxay tahay gacmahan sida duq camal aan ka noqonayo? Idinkana sidii oo kale noqonaysin. Dadka kareema mase kareena soo mase kareena mase kare tanaan aniga marka marsadaa, kanaan marsadaa. Summerka marka dadka meelaha kuleelka joogaan oo kale habeenkii u fiican tahay inay marsadaan. Haddii kale waad ku gubanaysaa, waad ku madoobaanaysaa. Ani madow madow wixii korkayga nadiifinaya madow ha saaro hadduu doono, waa iska marsadaa, waa marsadaa. Summer waa marsadaa, winter waa marsadaa. Waxaa kuu soo hartay summer timeka. Kareem aa marsadaa jirto. Kareemkaan ujeedaa Keri waa Keri aa ku qoran. Kareemkaas wuxuu leeyahay original dry skin for smooth healthy looking skin. Adigu waxay doonaan isaga qoran, waa iska xiyeysiina, laakiin xilliga summerka gacmahayga kanaa mariya, ma mariya kan. Lugaha marsadaa, wejiga marmaraa mariyaa, because ma wejigayga waxa waaye meelna qoyaan saliidu leeyahay, meelna wuxuu leeyahay waa dry. Marka kanaa marsadaa, waa mariyaa intaana bixin ka hor waan marinaa. Markaan mariyo musqushaan tagaa, biyo leensas aan u dhahaa, si fiican ma u dhaqaaye, shukumaankaan soo qaadaa, waa ku qalajinaa, sidaasaan sameynaa. Kabacdi sunscreenkaan marsanaa si wejiga uusa qoraxda aysan iiga dilin. Kareemkan waxba ma joogo, $6 waxaasasuu joogaa. Waxaad ka heli kartaa Walmarta, cheapest place waay, waad ka heli kartaa Walmart. I don't know Sam's Club inaad ka helaysid in kale. Kan asiga dhan muxuu joogaa? $2 luu joogaa. Walmartaa tegaysaa, dadka America joogo Walmart qoftii qabto. Haddii aad Walmart qabin, Cub Foodka, adi any store oo lagu iibiyo maarkino alaabaha kareemooyinka, shaambooyinka, waxyaalahaas lagu iibiyo waad ka helaysaan. Fasaliinyaasha way badan yihiin. Fasaliinkaanaad iibsanaysaan, ujeedaa midkaas dhinaca pinkiga ku leh ayaad iibsanaysaan. Wuu idin caawinaa meelaha meesha sakiin kaa jirta, meeshii kaa gubatay waad marinaysaa, nadiifuu kuu noqonaa. Waxaan samayn doonaa haddii aan helo abbaayooyin ha aada ama wiilal ha ahaadaan, group igu xiran oo aan la xisaabtamayo oo aan dhahayo, okay, gacmihiina maaragtiin haa, intaas beri ayuu soconaa, maxaa la dhahay, waxaasaa marsanaynaa, aan isla marsano, aan isla ogaano, maxaa la dhahay, jawaab isiiya, waxaan qaadanaynaa, maxaa si aan u ogaado ama aad iila socotaan ama ay idinla socdo wixii inay wax idiin tareen. Timahoo kale haddii maxaa la dhaha aad rabtiin in maarkino aniga aan process aan idin siiyo oo aan idin siiyo process oo aan idin leeyahay waxaad sameynaysaan, maxay aheeto, maan hiblaayo sidaana sameynaysaan oo aad ila socotaano wiig walbaaba ama bishii hal mar aan soo gelinayo tinta wax ku saabsan, waad iisoo sheegi kartaan. Waxaad dhihi kartaan, haye Bariira miyaha, bil walba waxaan u baahanahay maxaa la dhaha waxyaabihii madaxa, si aan hadhowdii aan idinkaga helo jawaab. Waa idin soo weydiino, waxaan idin leeyahay heblaayo, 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 gabdhaha committee kasoo bixiyo dhan, heblaayo, heblaayo, iisoo jawaaba wixii aad ka aragteen. Waxaan aan idin leeyahay marsada madaxa, waxaan aan idin leeyahay wejiga marsada, waxaan aan idin leeyahay lugaha marsada. Haddaa program saas inaan samaysana aa rabtaana, iisoo sheega, maxaa la dhahaye, diyaaraan idin ahay. Weightka iscaateynta haddaa rabtiin Program inaan samaysana aniga hadda anigaa nafsadeyda program u samaystay. Programkaas qofkii ila share garaynayso oo rabto, aadaan u cayilnaay, waan naaqusay, inkastoo hadda aan cayilin, laakiin ilaa aniga meesha aan raba aan tago waan wadaa. Marka qoftii rabto programkaas inay ila socoto oo weightkeedana cabirayso oo dhehaysa, "Haye, isbuucan intaasaan aan iska dhimay, waxaasaan cunay, waxaasaan sameeyey," exerciseyaalaan u sheegaa. Maxay ahayd exerciseyaashaas? Markaan u sheego way qaadanayaan. Mid walba way ii sheegaysaa wixii ay samaysay, raashinkay cuntay, ma fahmino? Waxaasoo dhan, programyadaasoo dhan waan soo gelinaa. Waa laakiin haddaad iga soo dalbataan. Haddaad iga soo dalbanina, programkayga aniga gooni aan haysana, madaxeyga waxaan ku samaysto. Qofta iga soo dalbato waa soo gelinaa. Wiigii marmar waan soo gelinaa. Tinta waan kasoo hadlaa, wejiga waan kasoo hadlaa. Adiga wixii maarkino aan dhaho maanta waxaan kasoo hadal, ama abaayo ama aboowo wuxuu yidhaahdo waxaas kasoo hadal, inaan soo geliyo waa laga yaabaa. Laakiin program oo taxaane ah oo noo taxnaanayo oo aan isku xirnaanayno anagoo group ah, haddaa rabtiin waa soo dalban kartaan. Tinta gooniya noqonaysaa, jismigan gooniya noqonaa, iscaateynta gooniya noqonaysa. Saddexdaas program diyaara idinkugu ahay. Inkastoo aniga aan mashquulsanahay, haddana timekayga waxbaa idinka siinaa. Bini aadanka waxa keliya aad siin karta maanta oo giftiga aad maanta siin karta oo beritool xitaa aada ka ceshi karin waxay tahay waa timekaaga aad siisa. Timekayga marka idin siinaa, timekayga markaa idin sii, adigana idinkana waxaa idinka rabaa timekiina inaad ku xisaabtantaan oo idinkana aad isiisaan timekaas oo aan isla wadaagno fikradaheena, oo aad tidhaahdaa, "Abaay miyaha, aniga waxaasaan ku caatoobay, abaayooyinka usoo sheeg, soo gudbisi." Intaan kasoo hadlaa gabar abaayo ama wiil abooba wuxuu dhahay, "Waxaasaan ku caatoobay, aan baraweyno, hala barawey." Marka sidaan aan videoga horan aan ku sheegay, channelkan aniga wax aniga aan furtay ma jirto, ma fahmino, oo ii gaar ah. Aniga su-aal haddaan rabo dadkaas anaan iska weydiyo, "Heblaaya, maxaa la sheegay?" Heblaa YouTube-ka gal. Laakiin waxaan rabaa wixii aan aqaano inaan soo gudbiyo, wixii aad taqaanaan iisoo gudbisaan ama aan sii diro. Meeshaan waa meel anaga dhan naga wada dhexeyso. Mid wax anigu gaar ahaan aan u leeyahay ma jirto, waa waxaan isla wada leenahay. I hope in aad ka faa'iideysan doontaan intaan hadda aan idiin sheegana, inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddaad rabtaan in maarkino wejigiina iyo maqaarkiina uu idiin qurux badnaado, biyaha cad, biyaha cad waa inaad ku dadaashaan. Had intaad awoodi kartid cab. Musqushaba aad gashid hadhowda gabarnaa dhaha biyo badan aad bixitid, musqul galoobaan kale dhahda, ma jirana, ma jirana, because jirkaaga biyo badan aad ku shubto. Waa inaad musqusha gashaa. Keliyahaagiyaa safeysmaayo markaa musqusha gashid, oo keliyahaagii ayaa kuu nadiifsamaayo. Marka beerkaagiyuu nadiifinaa, xididada dhiiggaagiyuu nadiifinaa, maqaarkaaga hydrationka wuu nadiifinaa, ma fahantay? Marka I hope inaa intaas caawa aan idinkaga tegi doono. Waxyaalo badan aan isku kiin qaqasay, laakiin insha Allah hadda kabacdi waan soo kala bixin doonaa. Inkastoo biyo keligiis gooni aan kasoo sheegi doono, laakiin maarkina sidaan kama wax sheegayo kale halkooshay waa soo dhex gelina haddii al yiraahdo. Timekuu igu sii batay, 30 daqiiqa aan sii maraya. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. I love you so much. Waad ku mahadsantihiin timekiina qaaliga ay siiseen. Jazaakilaahu khayran, jazaakum Allahu khayran jazaa. Waa mahadsantihiin meel walbuu joogtiin. Waa walaashin Bariiro oo idin leh intaan mar dambe aan ka wada kulmi doono, fii amaanillah, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you guys so much. I love you guys so I love you from bottom of my heart.